Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta waxaan jeclaystay in aan ka wada sheekaysano mowduuc haddii aad fahanto waxaad ogaanaysaa sir aad muhiim u ah. Noloshaada isbeddel degdeg ah ayaa ku dhacaya markii aad muuqaalka dhammaysatid. Mowduuca maanta ciwaankiisu wuxuu yahay sida aad liidka kusoo aragteen ama ciwaanka, waxyaabo qarsoomaya qofka markii istikfaarta uu bilaabo. 10 arrimood oo runtii qof kasta laga yaabo in 10kaas arrimood uu isku arkay ama waxaa laga yaabaa qayb ka mid inuu isku arkay ayaan jeclaystay inaan muuqaalka kugu soo gudbiyo. Haa, waa sida aad ciwaanka kusoo aragtay ayaan gebi ahaanba kusoo qaadan doonaa mowduuca. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan marka ugu horeyso jeclaan lahaa inaan dhammaan daawadayaasha ka codsado inay muuqaalka leegta u badiyaan, sii sheergareeyaan, sidoo kalena bahda Nagaansho ay kusoo biiraan si waxba kasta oo wanaag ah aan u kala faa'iidaysano. Waagaag, waxa ugu horeeya ee maanta aan jeclaystay inaan kuusoo gudbiyo oo aan markaan ka hadlayno 10ka arrimood waxaan ku tilmaami karnaa waxaa qarsoomayo cariirigii xagga gudaha. Walaalkayga, walaasheeda, si kasta oo qofka uu u xoog badan yahay, si kasta oo loo yiraahdo qofka shakhsiyadiisu way adag tahay, waxaa jira ilbiriqsiyo qalbigaagu uu dareemayo cariiri, aad dareemaysid in wax un ay ku haystaan. Cariiriga halkan sababtiisa ma ahan wax nolosha ku saabsan, laakiin sababta waxaan ku tilmaami karnaa waa naftaadii iyo qalbigaagii oo dembiyada culays ay ku noqdeen iyo adigoo ghaafil ah. Istikfaartu waxay ka shaqaynaysaa inay nadiifiso naftaada sida biyaha wejiga loogu dhaqo oo kale. Marka aad leedahay rabbi iqfirlii ama astakfirullah markaad leedahay, adiga markaas qalbigaaga ayaa waxaa laga tirtirayaa oo laga dhaqayaa, haddii si ikhlaasa u tirahdid, dhibcihii faraha badnaa ee madowga ahaa ee dembiyadii aruuray. Naftaadana way ku raaxaysanaysaa. Waxaaba u malaysaaba culays ku saarnaa in qalbigaaga laga leexiyey. Waxa ugu horeeya marka ay kaa qarsoomayo ee noloshaada aad ka weyn doonto markaad istikfaarta bilowdo oo ikhlaasna ku darto waa cariiriga. Dareenkaas oo qof kasta uu u malaynayo in noloshiisa ay ka mid tahay, laakiin waa dembiyada qof kasta uu galo iyo siday u kala weyihiin. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee qofka markii istikfaarta si ikhlaasi ku jirto uu u akhriyo uu dareemi karana ama qarsoomayo waxaa ka mid ah walwalkii, cabsidii uu ka qabay qofka mustaqbalka ayaa horta gebi ahaanba meesha ka baxayo. Si sax aan kugula hadlo, in badan oo dadka ka mid ah cabsiya la nool yihiin. Qaarkood waxay ka baqayaan gaajo, qaar waxay ka cabsanayaan xanuun, qaarkood waxaa laga yaabaa inay walwal badan ay ka qabaan mustaqbalka iyo beri waxa dhici doona. Qaarkood waxa ku soo socda ayayba wadnaha farta ugu hayaan, waxay ku mashquulsan yihiin wax aysan waxba ka qaban karin. Istikfaarta marka waxay ku baraysaa shay aad iyo aad muhiim u ah. Shaygaas waa maxay? Waxay ku baraysaa in risqiga oo dhan oo aad ka walwalayso Allah subxaana wa tacaala inuu gacanta ugu jiro, naftaada Allah subxaana wa tacaala inuu isaga maamulayo, mustaqbalkaagana Allah subxaana wa tacaala inuu gacanta ugu jiro. Markii qofku istikfaarta badiyo, cabsidaasi si tartartiiba ayay meesha uga baxaysaa. Waxaa noqonaysaa marka qof usoo jeesta inuu Allah subxaana wa tacaala tala saarto, Allah subxaana wa tacaala uu noloshiisa iyo mustaqbalkiisa oo dhan uu ku aamino, kalsoonina uu siiyo. Marka waxaa bilaabaysaa adiga inaad qaadatid oo aad la imaado waxyaabihii sababaha sababta ay macnaha waxaanoo dhan kaa tirtiri lahayd, laakiin qalbigaaga wuu kuu degan yahay. Maxaa yeele istikfaartu qalbiga ayay dejinaysaa. Cabsi kuma hayso, walwal kuma hayo, qalbiga wuu kuu degaya. Sida shalay ma tihid. Shalay marka intaada istikfaarsan ka hor waxaa ahayd qof isaga dhan isku dhex yaacsan, mustaqbalkiisa ayay shay wax kasta soo sawirmaayeen. Laakiin maanta markii istikfaarta si ikhlaas aad u akhrisay, arrimahoo dhan Allah subxaana wa tacaala ayaad u dhaaftay, isaga inuu kuu maamulona raalli ayaad ku noqotay. Marka istikfaartu waxay kaa saaraysaa xeyndaabka cabsida ah, waxay kuu saaraysaa xeyndaab kale oo ah qofka inuu xasilooni iyo degnaansho maskaxiyan iyo qalbiyan u helo. Qodobka saddexaad, istikfaarta waxa ay meesha ka saaraysaa adiga iyo towfiiqda waxa idiin dhexeeyey, waxyaabaha idiin dhexeeyey oo caqabada ah inay meesha ka bixinayso. Marka qaar Ma aragtaa ama maalmaha qaar mala kulantaa inaad tahay qof shaqaynayo laakiin natiijo aad arkin? Waad daalaysaa, waxbaa baranaysaa, inta dadaalkaaga ah ayaad bixinaysaa, haddana towfiiqda inta badan waxaa laga yaabaa inay kaa maqan tahay. Si saxa ii dhegeyso walaalkayga, walaashayda, dembiyadu waa kuwa aan ku tilmaami karno inay kaa oodayaan, kaa xiirayaan towfiiqda inuu Allah subxaana wa tacaala ku waafajiyo. Istikfaartana waxyaabahaasi kuu diidan towfiiqda inaad gaarto ayay meesha ka wareejinayaan. Rabbulcaalamiin isaga ayaa yiri, Qur'aankana noogu sheegay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ayaddaasoo si fiican aad ugu dheragsan tihiin. Makhrajka culummadu waxyaabo badan ayay ku tilmaamaan. Wuxuu noqon karaa qofka fikrad wanaagsan in Allah subxaana wa tacaala ugu deeqo, wuxuu noqon karaa risqi, wuxuu noqon karaa qofka in Allah subxaana wa tacaala uu u furo albaabo uusan filaynin. Marka istikfaarta ee aad bilowdid, towfiiqdana noloshaadii oo dhan ayay kasoo muuqanaysaa. Arrimahaagii aad adkaa shalay maanta waxay noqonayaan kuwa iska fudud. Albaabo shalay kaa xirnaa oo aad furi weysay ayaa laga yaabaa maanta inay kuu furmaan. Waa markaa istikfaar iyo ikhlaas isku dartid. Fursado shalay aad raadinaysay ayaa laga yaabaa maanta inay ku hor yaalaan oo aad ka faa'iidaysanayso. Qodobka afraad ee muhiimka ah wuxuu noqonayaa waxaa meesha ka baxayo oo la weynayaa xiriiradii iyo calaaqaadkii foosha xumaa ee adiga dhibka kugu hayay. Runtii meeshan waa meel muhiim ah oo aan jeclaystay inaan isdul istaago. In badan oo dadka ka mid ah waxaa laga yaabaa noloshooda marka caadiga loo hadlayo awoodda wax dhaqaajin lahayd iyo tamartii wax dhaqaajin lahayd gebi ahaanba in laga xaday. Wuxuu ku jiraa qofkan xiriir uu ku daalay, saaxiib uu maalin walba daba ordaayo. Waxaa laga yaabaa qof inuu sabab u yahay markasta inuu qofkan isaga uu dhibayo, haddana uusan awood u lahayn qofka inuu iska warwareejiyo. Istikfaarta marka waxay wanaajinaysaa adiga iyo xiriirkii Allah subxaana wa tacaala idiin dhexeeyey. Haddii xiriirka adiga iyo Allah subxaanahu wa tacaala idiin dhexeeyey uu wanaagsanaadana, waxaa wanaagsanaanayo xiriirkii dadka ala lahayd. Markii waqti badan ay kasoo wareegato, xiriirkii foosha xumaa iyo xiriiradii xumaa iyo noloshaada wixii wasakhaysnaa ee xiriir ahaan kugu soo galay dhammaantood ay qarsoomayaan, ama waxay noqonayaan in noloshaada gebi ahaanba ay ka baxaan, ama Allah subxaana wa tacaala inuu qofkaasi kaa fogeeyo, ama Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaada inuu adiga kuu bedelo ayay noqonaysaa. Waxaa la yaabaysaa marka qaar sida dadka qaarkood adiga ay u jecel yihiin inay ku dhibaan, ee dhibkaaga mar walba ay ka shaqeynayaan, ama xiriir jecel ha kugu soo galaan, ama xiriir nolol ha kugu soo galaan, ama mid shaqa ha kugu soo galaan, waxay ahaataba markaad Allah subxaana wa tacaala isku xirto, istikfaarna la imaadid, dikrigana aa badiso, ikhlaasna wax walba aad ku darto, waxaad arkaysaa dadkaasi inay kaa fogaanayaan, qaarkood xitaa aad ka badbaadayso dhibkii ay kuusoo wadeen. Qodobka shanaad ee aan ku tilmaami karo inuu qarsoomayo qofka hadduu istikfaarta joogteeyo si ikhlaasi ku jirto waa wax kasta oo carqalad ku ah ama isurtaag aan ku tilmaami karo risqigiisa ku aadan. Waa runtii nuqdo muhiim ah oo aan iyada naftigeeda ka boodi karin. Markaan ku leeyahay xagga risqiga waxyaalo badan hoos imaan kara, shaqada ka mida, ganacsiga ka mida, fursadaha qaaliga ka hor imaan kara ka mida, lacagta ka mida. Allah subxaana wa tacaalana Qur'aanka wuxuu noogu sheegay waxaasoo dhan in hal ayad ay kulminayaan. Istikfaartana hooyo aabbo inay u tahay, ay furana u tahay. Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Macnaha istikfaarta markii uu qofka si ikhlaasi ku jirto ay ula yimaado, siiqadiina ay u saxan tahay. Siiqada markaan ku leeyahay, dadka qaar istakfirullah istakfirullah, dad waxaa arkaysaa markii xitaa masaajida qaar aad ku tukanayso salaada markaa salaam noqsato oo sida caadiga qofka istikfaar buu bilaabaa, sax. Marka waxaa la yaabaysa dadka qaar hareerahaaga ah sida istikfaarta ugu dhawaaqayaan, qofkiina uu isla saxan yahay, waana qof laga yaabo in maanta uusan jaahil ahayn ama uu kusoo weynaadaba. Istakfirullah istakfirullah uu qofkii uu leeyahay uu ku celcelinayaa. Istikfaarta marka qofka haddii uu bilaabo, risqigiisii waxyaabihii carqaladda ku ahaa ama caqabadaha ku ahaa ayaa waxa ay bilaabayaan inay ka hor wareegaan. Shaqo uu sugayey ayaa u imaanayso, albaab uu marnaba ku fikiraynin oo risqi uu ka filayay inuu Allah subxana watacaala ka siiyana Ilaahay subxaana watacaala wuu yasirayaa. Heshiisyo uusan filaynin Waxaa laga yaabaa inuu galo haddii uu yahay qof ganacsi ku jira, faa'iidooyin uusan filaynin ayaa laga yaabaa inuu qofkaasi helo markii istikfaarta si ikhlaasi ku jirto uu qofkan u joogteeyo. Waxaasoo dhan qofkan wuu isku arkayaa, laga maarmaanna ma aha, muhiimna ma aha inaad deg deg u aragto wax walba, laakiin waxaa muhiim ah inaad adigana istikfaarta joogteyso, si ikhlaasa u joogteyso, tilaabba tilaabta kale saa u wadid u wadid. Waxaan waqtiga munaasibka ku ah Ilaahay subxaana watacaala isagaa og. Adiga bini aadama tahay, daciifa tahay, waqtigan haddii wax kugu soo aadaan waxyaabo kala dhici kara oo Ilaahay subxaana watacaala uu isaga gaar u ah uu ogyahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa haddiiba uu hogaanka u hayo marnaba ma khasaarayo. Qodobka lixaad ee muhiimka waxaa waaye, waxaa meesha ka baxayo dareenka ah kelinimada meesha ka baxayso. Runtii dareenka kelinimada ah waa mid aad iyo aad runtii u xanuun badan, inaad dadka dhexdooda ku dhex jirto haddana aad dareento inaad adiga keligaa tahay. Macnaha waxaan ula jeedaa dadka qaar qalbigay ka gubanayaan, muruguu dareemayaa, dadkii uu ka dhex baxayaa, isaga dhan qaab kale ayuuba yahayba. Qofkan waa gubanayaa isaga dhan. Maxaa yeelay qalbigiisii haddii uu qofkan kacsan yahay, si kastoo dadka hareerahaaga u joogaan, ilaa mee 100 qof aad ku dhex jirto, waxba kuuma qaban karaan, waayo qalbigaa ka gubanaysaa. Qalbigaaga hadduu gubanayo, markaad istikfaarta si ikhlaas u bilowdo, waxaad arkaysaa oo Allah subxaana watacaala xaggiisa u cararto inaad Allah u baahan tahay. 100kaas qofood ee hareerahaaga taaganna inaad u baahnayn. Qalbigaaga mar haddii Ilaahay uu ku weynaado, xaqiiq waxaad aaminaysaa inaad dadka adiga marnaba aad u baahnayn. Waana midda aan asxaabta qaar marka aan si lef isku aragno aan ku dhaho, maxay ahayd, bar waxaad ku ducaysataa Ilaahay gacan bini aadam inuu kaa kaafiyo, gacan bini aadam inuusan Ilaahay subxaana watacaala sabab kaaga dhigin, oo macnaha ula jeedo bini aadam inaad hoos fadhiisanin oo aad noqotid qof Ilaahay ku xiran. Dhib markuu ku qabsado, xaalad adag markay kula soo gudboonaato, inaad Ilaahay subxaana watacaala inuu nool yahay, inuu ku maqlayo, ilintaada arkayo, uu u baahan yahay kaliya si ikhlaas iyo daacadnimo ku jirto isku duleyn inaad ugu soo cararto, intaasoo kaliya uu kaa rabo. Marka qofka markuu istikfaarta uu bilaabo oo ikhlaasna uu ku daro, waxyaabaha uu dareemayay ayay ka mid tahay waa qalbigiisii murugadii iyo waxyaabihii haystay oo dhan in ay meesha ka baxaan. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka toddobaad, dhaqamadii xuxumaa ee qofkii uu lahaa ayaa qarsoomayo. Waxaa jira dad fara badan oo isku dayaya inay ka tagaan dhaqan xun oo ay muddo sanadaada ay ku jireen ay sameynayeen oo dembiye ah, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Markaasuu qofkii ku fashilmayaa, kadib haddana way ku laabanayaan, haddana qofkii wuu ka soo baxayaa. Haddiiba ay dhacdo dembiga horta noocan, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, aad aragto dembi inuu Ilaahay kugu salliday, laba arrimoodba waan kugula talinayaa. Waa marka koowaad inaad mar walba ku dadaashid sidaa uga bixi lahayd, mar kasta si qalbiyan ay ku jirto go'aan uga qaado sidaa uga bixi lahayd. Marka labaad, sababaha kuu fududeyn kara dembigaas inaad ku laabatana ka fogow. Xitaa haddii wadanka aad joogtid uu sabab u noqon karo dembigaas inaad mar walba ku laabanayso, inaad ka tagto yiraahdaan culummada, saas baa wanaagsan. Haddii qofkii mathalan zinu ku dhacay, meeshan qofkii telefoonka waad ka haysaa, qofkii waxaa xumaanta dhex martay, ama gurigii aad taqaanaa ama wadadii aad ama ag maraysaa, telefoonka dhan block saar, wadadii aad maraysay oo dhan ka bedelo. Qofkii aad haddii xitaa aad magaalada ku aragto inaad wejiga ka bedelato oo aad dhan kale aado si uun ugu yaraan xumaantaas uga badbaado. Ama ma ahane saaxiibo xuna kugu kaalmeynaya, iyaga naftigooda inaad ka wareegsato si saaxiib wanaagsan oo kugula taliya mar walbana aad u yeelato. Haddii aan marka muuqaalka mawduuc haddaan usoo laabto, dhaqamada xunxumaa ayaa qofkii uu ka tegayaa. Istikfaarta markuu qofka bilaabo waxay siinaysaa awood qarsoon oo uu qofkii kaga hortegi karo naftiisa inay hogaamiso. Waxa uu leeyahay qofka astakfirullah, markaasu wuxuu helayaa in Allah subxaana watacaala in loo laabto mooyaane wax kale inaysan jirin. Dembigiisii si fudud ah ama si adeega ku galo ama qaab kale ku galo, wuxuu qofkii aaminayaa dembi inuu galay, markaasuu Ilaahay subxaana watacaala u laabanayaa. Maalmo markay kasoo wareegato ama bilooyin kasoo wareegato, dhaqamadii xunxumaa ee qofkaas uu lahaa way qarsoomayaan, isagoona sidoo kale sababihii la imaanayo. Waxaa ka mid ah calaamadda sideedaad ee qofka uu arki karo, waxaa qarsoomaya dareenka ah inuusan qiimo lahayn. Dadka qaar baa isku arka, qofka marka qaar wuxuu arkayaa Inuu dadka kale ka qiimo yar yahay, uu xitaa gaari karin, oo waxyaabo macnaha uu iska dhaadhiciyey. Waxaa laga yaabaa waxyaabo uu iska dhaadhicin karo qofka biniaadamka waxaa ka mid ah inaan annaga ama qofka naf ahaantiisa uusan haysanin waxba. Waxyaabaha uu dadka kale ku arkay oo kale hanti uu ku arkay, wuxuu isleeyahay dadkaasaa loogu talagalay, adiga ma mudnid. Waxyaaba noocaas uu iska dhaadhicinaya inuusan qiimo lahayn. Waxaan dareemaynaa marka nolosheena in ay socoto, annagana aan nahay dad sugan oo taagan marka noloshu dhanka kale iyada horumar ka sameynayso. Istikfaarta qalbiga ayay kobcinaysaa, waxay dib u soo celinaysaa isku dheelitirnaantii noloshaadii oo dhan. Waxay kaa dhigaysaa qof naftiisa aaminsan, qof ku kalsoon Allah subxaanahu watacaala waxyaabaha uu jaangoonayo. Waxaad dareemaysaa marka inaad adiga qiimo leedahay, muslim inaad tahay, Ilaahayna addoon u tahay ayaa markaas fahmaysaa. Inaad adduunyadan adigana aada boos ku lahayn, maadaama booska qofka muslimka ee mu'minka ah haddii si saxa loo hadlo ay janno ay tahay, haddii Ilaahay subxaana watacaala uusan dembiyo waaweyn ka gelin. Ilaahayna dhammaantiin ha noo wada kaso inaan jannada isku wada aragno. Waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad, qofkii waxay yidhahdaan culammadu waxaa qarsoomaya oo meesha ka baxaya hadduu istikfaarta si ikhlaas u joogteeyo nasiib xumo wax la yirahdo oo Soomaalida u taqaano. Waxaa laga marka qaar inaad tira walaalkaygiiyow, maxaa aniga aan bi'iyey oo nasiib xumadan ay ii daba socotaa mar walba, tilaab walba aan qaado mushkilad ayaa la kulmaya, waxaaba umalaysaaba inaan aniga adduunyada oo dhan isoo tuftay ama nasiibkeyga ayaa xun iyo waxyaabo kale uu qofka adeegsanaya. Maya, adiga ma nasiib xumid, laakiin waxaa jira dembiyo kuu diidaya waxa inaad gacanta ku dhigtid oo barakadii dhan kaa qaadanaya. Marka istikfaarta bilowdid, wax walba barakadoodii waad helaysaa. Baraka haddaa heshidna, waxaa meeshii ka qarsoomayo waxyaabihii kugu qasbi ama kugu qasbi lahaa in aan maxay ahayd adiga aad dareento dareenka ah ee aan hore usoo sheegay inaad tahay qof nasiib xun. Marka waxyaabo badan ayaa kuu fudaanayo. Qodobka ugu dambeeyo ayaan kusoo gabagabeynayo wuxuu noqonayaa waxaa meesha ka baxaya qofka hadduu istikfaarta si ikhlaas u dhaho baaseysigiisii iyo xaaladda qoyska, xaaladda qoysnimada ah in meesha ay ka dhammaato. Istikfaarta waxay dib u soo celinaysaa ididiiladii noloshaadii, nolol cusubaa kuu bilaabanayso, tii hore kasoo gudub, hadda iyo nolol cusub haddii ikhlaas uu jiro weeyaan. Laakiin keliya ma ahan waxyaabaha aan runtii tamaninayno ama qofka ididiilooyinkiisa keliya ma ahan inuu iska noolaado, laakiin waxaa jira ididiilooyin kale oo qalbigeena kasoo go'aya oo uu qofkii adduun iyo aakhira uu leeyahay. Intaas waxay ahaayeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka ah haddii si saxa uu istikfaarta u joogteeyo, Allah subxaana watacaalana uu tusinayo istikfaartaasi waxyaabihii uu qofkaasi kala kulmay. Adiga marka intooda ma isku aragtay mise qayb ka mid ah ayaad isku aragtay? Qaybta commentiga gula wadaag. Waad ku mahadsantahay haddii halkaan ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.